Ka waran haddii video aad soo dhigtay maanta YouTube-ka ay kasoo wareegtay 100 sano, meeqa views ayuu gaari karaa ayaa is leedahay? Video ugu horeeya YouTube-ka waxaa lasoo dhigay 2005-tii bishii Abriil 23-deeda. Waxaana soo dhigay Jawaad oo ka tirsanaa hindisayaasha YouTube-ka, wuuna ku baraaweynayay isagoo joogo beerta xayawaanaadka, wuxuu naga hadlayay maroodiga. Videogaas maanta waxaa kasoo wareegtay 17 sano, wuxuuna maraa viewskiisa 252 milyan. Waxaana la yaab leh in commentiga ugu horreeyay uusan helin videogaas, laakiin uu helay video channelka lasoo dhigay oo ciwaan looga dhigay "Waqtiyo wanaagsan". Waxaana commentiga ugu horreeyay soo qoray Mark oo soo qoray "LOL". Saasna marka wuxuu ku noqonayaa qofkii ugu horreeyay oo comment kusoo qoro YouTube. Hal san kadibna waxaa lasoo dhigay Ronaldinho oo kubad ku baranayo garoon, wuxuuna ahaa videogaas video ugu horreeyay oo 1 milyan oo views gaaro. Kadibna waxaa soo raacday channel la dhaho Smosh oo noqotay channelka ugu horreeyay oo gaaro 1000 subscribe. Waxaana lasoo dhigi jiray videoyaal madadaalo, waqtigaasna aad ayaa loo xiiseyn jiray. Laakiin nasiib daro maysan noqon channelka ugu horreeyay oo gaaro 20,000 oo subscribers. Scoorkaasna waxaa ka jebiyay nin la dhaho Peter Oakley. Peter wuxuu ahaa qof da' ah, wuxuuna aaminsanaa in YouTube-ka uu yahay wax ugu wanaagsan oo soo mara noloshiisa. Kadib markuu kasoo kabsaday dagaalada iyo duulaanyadii uu ka qaybgeli jiray dagaalka koowaad adduunka iyo kii labaad, Peter wuxuu channelkiisa kusoo gudbi jiray talooyin iyo tusaalooyin ugu talagalay dadka da'da yar si ay uga faa'iidaystaan. Laakiin muusan ogeyn inuu noqon doono YouTuberka ugu weyn xilligaas, uu noqon doono qofkii ugu horreeyay oo 20,000 oo K gaaro. Kadib update-kii lagu sameeyey YouTube-ka 2006, hadda waxaa samaysan karta sawir yar oo hordhac u noqonaya videoga oo kusoo muujinaysid waxa uu videoga ku saabsan yahay. Laakiin si dadka mar walba sameeyaan, markay wax cusub arkaan qof wejisiisa ma lahan. Cinema Scar ayaana ka faa'iidaysta, wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay oo sameeya thumbnail ama sawirka hordhaca videoga. Laakiin marka loo fiiriyo hadda si ay u sahlan tahay, waagaas waxaa sameey jira dadka YouTube-ka looga haray oo keliya, sida ka muuqato viewskiisa. Waxaana scoreka 100,000 oo subscriberska jebiyey mar kale channelka Smosh, oo haddana ku xijiyeen scoreka saddexaad markay soo dhigeen heestii ugu viewska badneed oo ahayd heesta Pokemon. Kadib waxaa soo baxay Fred oo soo dhigi jiray videoyaal la yaab leh oo meel u socdaan meel ka socdaan leh, laakiin ay dad ku xirnaayeen systemka YouTube-kan uu aad u caawi jiray. Saasna wuxuu ku noqday channelkii ugu horeeyay oo 1 milyan subscribers gaaro. Soo xijiyey Nigahiga oo noqday qofkii ugu horeeyay 2 milyan gaaro. Haddaa fiirno Ray Williamna, wuxuu noqonayaa qofkii ugu horeeyay oo 5 milyan gaaro. Waxaana dib usoo laabatay Smosh oo jebisay markii afaraad scoreka 10-ka milyan. Dhinaca kalena Blockbuster Movies waxay ahayd channelka ugu horeeyay oo 12 milyan gaartay. Layaab ayaana ahayd midaas, maxaa yeelay waxay ahayd channelka xilligaas ugu weyn oo sawir profile aan lahayn. Waxaana liiska channelada layaab kale oo scoreka jabi noo soo galaa channel ay ku xiran yihiin 4 milyan oo qofood ku dhowaan, laakiin wax video aan lasoo dhigin inta channelkaas jiray. Haddaa Joey fiirinana, wuxuu ku jiray YouTube-ka 15 sano, wuxuuna 100K gaaray sanadkii dhaweed, wuxuuna jebinayaa scoreka qofka ugu caajiska badnaay oo 15 sano ku gaaro 100K. Laakiin ugu yaraan Joey wuxuu leeyahay mamarsiyo, maadaama 15-kaas sano oo dhan uu soo dhigay 73 video oo keliya. Marka loo fiiriyo Van Deeper oo soo dhigay 2 milyan oo video 3 sano gudahood, taasoo ka dhigan inuu saacaddii soo dhigo 30 video. Shardi ka mid shuruudaha YouTube Shorts ayaa wuxuu yahay inaa video usoo dhigto si dhirdhir ah ama vertical ah. Wuxuu video dhirdhir ah soo dhigay 15 sano kahor, wuxuuna noqday video YouTube Shortskii ugu duqsanaa uguna weynaa taariikhda YouTube-ka, taasoo xitaa ay YouTube-ka siiyeen scorekaas. Qofkan kalena channelkiisa ayuu ka tagay, 6 sano ayuu ka maqnaa, kadib wuu usoo laabtay. Haddana wuu ka tagay, hal sano ayuu ka maqnaay, laba video ayuu soo dhigay. Haddana mar kale ayuu ka tagay, 6 sano ayuu ka maqnaay, laba video kale ayuu soo dhigay. Haddana wuxuu ka maqan yahay 2 sano. Sidee bayna gabar haysatay 5 milyan oo subscribers ah, viewskeedana maalin maalinta ka dambeysa kor usii kacay, ay ku go'aansatay inay ka tagto YouTube-ka gabi ahaan? Wiilkan kalena wuxuu haystay 43.4 milyan, wuxuuna jebiyey scoreka qof ugu subscriberska badnaa oo go'aansaday inuu YouTube ka tago. Waxaa jira xad uu u gooyo YouTube-ka waqtiga videoga soo dhigaysid oo ah 12 saacadood. Laakiin haddaa gadaal ugu laabano 2011-kii, intaas YouTube-ka goonin waqtigaas, waxaa jira video muddadiisu tahay 596 saacadood iyo mid kale oo sida u gaaban yahay xataa markaa shidid uu ku dhahayo error aa jiro, oona wax saacad ama daqiiqad ama second lahayn. Sida uu waqtigu u xadiday ayuuna YouTube wuxuu u xadiday magaca ama waxa aad kusoo qoranaysid ciwaankaaga. Qof ayaana wuxuu go'aansaday inuu jabiyo shardigaas, wuxuuna samaystay magacii ugu dheeraay oo YouTube lagu qorto. Laakiin YouTube ayaa soo faragashatay oo arrintaas xalisay, taasoo macnaheedu tahay inuusan jiri doonin qof kaleeto oo ninkaas qaadi doono score. Laakiin mid kale ayaa arrintaas u bogi waayey oo ka xumaaday qofkaas juhdiga uu ku baxshay inuu shuruuddaas jabiyo uu ku bixi waayey.
Inuu subscriberskiisa kor u qaaday. Marka wuxuu go'aansaday asaga inuu wax magaca ku qoranin, wuxuuna jebiyey iskoorka qofkii ugu horeeyay oo YouTube magac la'aan gaarsiiyo 1,200,000 oo subscribers. Gangnam Style waxay ahayd heestii ugu viewska badneed ilaa ay iskoorkaas ka jebiso Despacito oo gaartay Gangnam Style intay gaartay laba jibaar, weliba muddo kooban gudaheed. Laakiin ka waran haddii ay ka jebisay iskoorkaas hees loogu talagalay carruur oo la dhaho Baby Shark oo gaartay 11 bilyan, ayna jirin video ama hees ka views badan ilaa xilligan? Lagana yaabaa inaad isweydiiso why heesahan qaarkood viewskooda ugu badan yihiin inta adduunka ku nool. Saa ogna, dadka adduunka ku nool waxaa waaye 7 bilyan. Sababtu waxay tahay maadaama uu qofka markuu videoga fiirsado dhamaystirto, uu ka baxo, uu mar labaad usoo laabto, YouTube-ka uu xisaabinayo in ay laba qof fiirsato videogaas. Saas daraadeed sababta ay heesaha uga views badan yihiin filimaanta ama videoyaasha lasoo geliyo YouTube-ka sida caadi dadka ay daawadaan hal mar ama laba mar. Tami wuxuu ahaa wiil yar oo 12 sano jiro. Riyadiisana waxay ahayd inuu noqdo YouTuber caan ah. Laakiin duruufta nolosha muu ogolaanaya midaas, maadaama uu la noolaa cudurka kansarka ilaa waaga uu yaraa. YouTuberada qaar ayaana arkeen, waxayna bilaabeen inay ku caawiyaan inuu riyadiisa gaaro, ee dadka ku faafiyaan, inay ka codsadaan inay subscribe u saaraan. Waxaana bilaabatay inay u rumowdo riyadiisa, maxaa yeelay qof walba oo maqlay oona arkay wuxuu bilaabay in uu YouTube-kiisa subscribe saaro. Waxaana u rumowday riyadiisa oo channelka Tami waxay noqotay channelka ugu horeysay oo hal maalin gudaheeda ku gaartay 100,000 oo K. Score kale ayuuna jabiyey, wuxuu noqday channelka ugu horeysay oo 7 milyan ku gaarta hal isbuuc, taasoo aysan sameynin Mr Beast iyo PewDiePie oo ah YouTuberska ugu caansan adduunka. Taas aad ayuu ugu faraxsanaa Tami, oo wuxuu soo geli jiray fiidiyoyaal ugu mahadcelinaya dadka YouTuberska ku caawiyay inuu riyadiisa gaaro. Laakiin nasiib daro, Tami xaaladiisa caafimaad aad iyo aad ayuu hoos ugu sii laabanaysay, waqtiga ayaana kasii dhammaanayay. Ugu dambeynna adduunka ayuu ka tagay. Marka ka hadleyno dad channeladooda ayagoo malaayiin maraya ka dhinteenna, meesha waxaa soo galaya Technoblade oo ahaa channel uu lahaa qof aana caan ahayn, wuxuuna soo dhigi jiray fiidiyoyaal asagoo ciyaaraya game, laakiin wuxuu ka tagay noloshan asagoo haysto 15 milyan oo subscribers. Markaa ka hadalna dadka fanaaniinta ah oo weliba caanka ahaayeen oo dadkan saaid u jeclaayeen oo dad badan ay yaqaaneen, waxaa meesha soo XXXTentacion. Wuxuu ahaa fanaan, wuxuuna uga tagay adduunkan channel ay subscriberskiisa marayaan 38 milyan. Haddaa ka hadalna dhanka channelada ayagoo malaayiin kor u dhaafeen hawada laga baxshay ama ayaga iskood hawada uga bixiyeen, waxaa meesha soo galaya channel ay ku qorneed Saalex oo YouTube-ka ugu diiwaan galsaneed inay soo dhigayso wax loogu talagalay carruurta, laakiin soo dhigi jirta wax ka duwan oo kasoo horjeedo shuruudaha YouTube-ka talagalay carruurta, taasoo ka dhigta channelka Saalax channelkii ugu subscriberska badnaa oo hawada laga saaro, asagoo maraayo 15 milyan. Laakiin taas cagsigeeda waxaa jira wiil channelkiisa asaga iskiis hawada uga saaray ayadoo maraysa 12 milyan, si uu saaxiibtiis waqti ula qaato uusan ugu mashquulin. Dhan kale, channelka Mr Beast waxay channelka ugu horeysa oo 72,000 oo views ah kusoo xareysa hal second. Channelka subscribers ugu badnaa hal bil gudahood kusoo xareeyeen wuxuu ahaa channelka Mr Beast, isagoo 9,200,000 kusoo xareeyay bil gudaheed. Dhanka kaleeto, Mr Beast walaalkiisa Mr Bro asagana wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay oo hal saac ku helay 298,000 oo subscribers. Channelka T Seriesna waxay 64 milyan kusoo xareysay hal sano gudaheed. Laakiin channelka ugu horeeyay oo 50 milyan gaar wuxuu ahaa channelka PewDiePie. Channelka misna waxay ahayd channelka ugu horeeyay oo 1,200,000 ku waayo hal maalin gudaheed. Maalin maalmaha kamid ah, Mr Beast wuxuu community postiga soo dhigay posti dadka ku weydiinayo: ma gaarsii kartid ama ma ka dhigi kartin postigan postiga ugu lacagta badnaa, sababtoo ahna waa caajisan. Dadkana hadalkiisa way maqleen, waxayna gaarsiiyeen postigaas 2,500,000 oo like. Hadday kula badan tahay 2,500,000, ka waran haddaa ku dhaho qof aanan caan ahayn, aanan YouTube lahayn ayaa commentigiisa wuxuu jebiyey iskoorka commentigii ugu likeska badnaa. Wiilkan ayaa commentigiisa wuxuu kusoo qoray "Qof basyuul ayaan ahay." Commentigaasna wuxuu helay 3 milyan oo likes. Sanado badan waxaa dagaal adag dhex maraya PewDiePie iyo T-Series, maadaama PewDiePie uu ahaa qofka ugu horeeyay oo 50 milyan gaaro uguna sareeyay YouTube-ka oo dhan 5 sano oo kaamil ah. T-Seriesna mar walbeed wuxuu kula jirtay PewDiePie dagaal aad iyo aad u weyn, maadaama ay kasoo daba. Ugu dambeyn PewDiePie waa laga guuleystay, wuuna ka haray T-Series. T-Seriesna waxay noqotay channelkii ugu horeeyay 100 milyan gaaro, haddana waa channelka ugu weyn adduunka oo dhan, waxayna haysataa 227 milyan oo subscribers. Inkastoo uu PewDiePie ku guuldareystay tartankan ama dagaalkan, laakiin wuxuu jebiyey iskoor kaleeto oo ah qofkii ugu badnaay oo haysto 5 sano oo isku xigta qofka ugu subscriberska badan. Saasna wuxuu ku noqonayaa PewDiePie qofka ugu dambeeya ka hadlaya fiidiyogan. Maxaa ka ogaatay YouTube-ka fiidiyogan markaad daawatay? Ciao.